Kusoo dhowaada dhegaystayaal sheekadii Beer Raaxo, qaybtii 13aad. Soomaaliya waxay gashay jawi doorasho, waana doorasho ka beddelan doorashooyinkii hore. Ammaanka guud ahaan dalka ayaa aad loo adkeeyey. Ganacsada Idris siduu dalka dib ugu soo laabtayba wuxuu si tartiib tartiiba uga siibanayay howlihiisii ganacsiga, wuxuuna xiisaynayay arrimaha siyaasadda. Markii ugu dambaysay wuxuu iska casilay xilkii guddoomiyenimada ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waxayna noqotay albaabka siyaasadda uu ka soo galayay inuu ka mid noqdo guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka.
Walle adduunyo nin hami badanoo maxay dhinac kuu jiidanaysaa? Bal maanta miyaan galay howlihii siyaasadda? Walle waa arrin la yaab leh. Talow miyaan isku wadi karaa markaa ganacsiga iyo siyaasadda? Waa maya, waa inaan mid ka tagaa. Waxaa hadda kulley aan ka tegi karaana oo aan soo tijaabiyey waa ganacsiga. Mas-uuliyadda ganacsiga waa inaan meel iska dhigaa. Saaxiibadii aan idhaahdaa dee booskan qof kale u dhiibta, aniga waa bisayo intaas iga tahay. Waxaan filayaa markaan inaan u xibsiiban karo dhinacii siyaasadda, waayo asaagay waa wada tallaabsadeen. Shalay meeshay joogeen maanta ma joogaan. Yaa bal iga siyaasisan, waayo ningan meel walbaba hadda lugta kula jiray oo wax kala furdaaminaya. Marka waan ka bixi karaa, waxba yaan ka welwelin. Siyaasi buuxa ayaan ahay markaan, waan isku kalsoonahay. Albaabkii siyaasadda hadda ayaan taaganahay aan ka geli lahaa, waana inaan arrintan ku dhaqaaqaa. Warqaddii isxasilaadda ayaan qorayaa rugta ganacsiga, waxaana geenayaa fadhiga ugu horeeya ee aan yeelan doono. Waan filayaa inay iga ogolaan doonaan saaxiibaday, badankoodu waa ay la socdaan hadafkeyga iyo maaragtay meesha aan u socdo, waa iga yeeli doonaan insha Allah.
Howlihiisii ganacsiga waxaa mas-uul uga ahaa nin in adeerkiis ah oo lagu magacaabo Dirir. Dirir fikrad badan kama haysto arrimaha socda ee siyaasadda dalka, laakiin waxa uu xariif ku yahay howlaha ganacsiga. Sidaa daraaddeed, si uu wax uga ogaado isbeddellada dalka ka dhacaya ayaa waxa uu kala sheekaystay in adeerkiis Axmed.
War Diriro walaalow, ii waran.
Wallaahi waa la fiican yahay, Axmed.
War araan laho balniyo waa kugu soo dahay.
May, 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 maba ku tabanba, idaacaddan iska dhegeysanaya aniga, raadiyahan dhegeysanayay.
Haddana waa iga diida de gaariga kasoo dego, kaalay gudaha soo galo. Maaragtay anigana isdiyaaradii aa kusoo dahay.
Waxaan kaaga diiday anna wax kale ma ahayn inaan meesha ku daahno maadaama nala sugaayo.
Ha niyo raggii
inaan meesha ku daahnaan diidaya. Marka gaariga dhexdiisa markaan joogo waxaan aaminsanaa inaad markiiba soo
soo degdegayso. Niyo aad u caqli badanta, waa runtaa. Haddaa guriga soo geli lahayd xoogaa amba sheeke iyo waxbaa nala tegi
lahaa. Waa daahi lahaynba. Odayaasha aan la balansanayn iyo raggii aan la balansanayna waxaa laga yaabaa dib u dhac inaan maaragtay oo lagu imaan lahaa xaggeena.
Sidaas waa dhaqaaqi karnaa hadda.
Okay, waa nabad marka. Axmedow.
Dirir.
Arrin baan horta kuu lahaa.
Haye.
Waxaa jirta dadku in wax isweydiiyo ma xuma.
Waa sidaas.
Baryahan xaaladaadu ma ila fiicnayn.
Haye.
Waxaan arkay nin la sito oo dhinaca kale loo wato inaad u ekayd.
Wallahi si fiican in ay la socotid.
Cidda ku wadata iyo meesha lagu sido ayaan garan lahay. Niyahow, maxaa kaa mashquuliyay howlahaadii ganacsi?
Wallahi Dirir, horta qofkii ugu horreysay su'aasha weydiiyaa tahay.
Haye.
Niyow dee waayihii dambe waxaa noqday nin iska hami badan.
Waa garta.
Waa taad ogeed mar inaan maaragtay arrimihii ganacsiga aan dhinaciisa u badnaa.
Waa sida.
Oo weliba ganacsada weyn oo aad xirfadlo ahoo wax walba oo wax ku jiraan.
Oo inkastoo adiga howshaan aad iga horreysa, laakiin anaa kaaga dheereeyay markii dambe.
Si wanaagsan.
Kadibna ganacsiga qaab siyaasadeed u bedelay oo rugti ganacsiga waa tii madaxa u noqday.
Ganacsigaan bedelay.
Ha, rugti ganacsiga waa tii madax u noqday. Rugti ganacsiga haddana waa iisii cuntami weyse
waa rugta ganacsiga, howlaha ganacsiga kaliya inay wadaan moodi jiray, maxaa?
Ma siyaasadda kama marna rugti ganacsiga, siyaasad kama marno, oo waa shaqada ugu weyn oo rugtaas qabto waa in maaragtay ay jaangeyso siyaasadda dalka.
Ganacsiga, siyaasadda ganacsiga dalka.
Ganacsiga dalka. Marka saas oo qabtay, berihii dambena dahamiga waa isii ballaarto. Markaan dowladdii iyo wixii dhankeed u dhadhawaaday ayaa waxaan isiriniyo amaad sii dhaqaaqdaa.
Aad iyo aad. Si fiican, dabca kale ku sii gala.
Ha, kuma sheegin, ayaan dhaweyd xilkii rugta ganacsiga waan iska casilay.
Waa gartay.
Oo istiqaaladii aan iska dhiibay.
Waan ogaa.
Marka siyaasadda la ii jiidanayana de wax kale maahane, waa midda hadda aad dareentayo oo ah inaa maaragtay siyaasadii galo. Waxaana leegu daray guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka?
Ha, ee dalka.
Oo yaa kuu magacaabay oo kugu daray?
Warniyow, anigana horta galgal waa lahaayo oo wixii marba mar haddaan hami u lahaa Oo siyaasadda dhexgal waan raadinayo.
oo siyaasaddii aad dhex gashay.
Sina waa leela soo doontay oo dad la magacaabay oo dhanka dowladda ayaa ku jiray.
Ayaa ku jiray Oo laisleeyahay hawshaasay ka bixi karaan.
Ha, marka tiimkaasaa laygu diray guddigaasi, waana runtii fikrad shakhsi ahaanteeda aad aan ula dhacsanaa.
Waa gartay. Marka guddigan doorashooyin waa wanaagsan yahee, bal qaabka wax u qabanayaa fahansiiba waxa.
Niyow, guddiga diro waxaa waaye guddi federaal ah ee hirgelinta doorashooyinka dadban. Magacaas ayaa la yidhaahdaa, walaal. Waxa uu ka kooban yahay 22 xubnood. Waana waxaan aniga shakhsi ahaan mas-uul ka nahay, aniga dad aan ka mid ahay, kormeerka guud iyo qorsheynta hanaanka doorashooyinka si loo xaqiijiyo in ay si isku mid ah ay u dhacaan doorashooyin.
Waa gartay. Axmedow, waxaan ku yidhi guddiga doorashooyinka dadban miyaa tiri?
Ha, ayaa la yidhahdaa.
Oo doorashooyinka dadban aniga waa fahan badan kama haysto.
Ha, may, waaba intaasba waxaan kuu sheegay. Dadbanba marka laleeyahay waa guddi la rabo inuu hirgeliyo maaragtay doorashooyinka dadban oo maaragtay wuxuuna ka kooban yahay 22 xubnood.
Ruux.
Ha, maadaama doorasho toosa aan la geli karin, wax yacni si ka duwan doorashooyinkii hore u dhacayna inaan sameyno, marka dadban magacaas ayaa loogu bixiyey.
Waa gartay. Doorashooyinkii hore arki jirnay baryahan dambe odayaal iyo waxbaa wax soo xuli jiray. Haddana waxaad leedahay guddiyaa loo sameeyey oo howlo sameynayo oo kormeer sameynayo oo maaragtay maadaama doorasho cod iyo qofkiisa aan la geli karin. Tii hore iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Fahansiima.
Warniyo, horta waxaa moodaa runtii bulshada inta badanba inay su-aashaas qabaan. Ee dirow, waxay kaga duwan tahay tii hore, odaya dhaqameed ayaa soo dooran jiray baarlamaanka, laakiin tani in ka badan 100 jeer oo Soomaalida ka qayb qaadatay doorashooyinka 2012-ka ayaa ka qayb qaadanaya geedi socodkan doorashada ee sanadkan. Micnaha bulshada ayaa loo dhaadhiciyey qeybaheeda kala duwan, habkaas ayaa wax lagu soo dooranaya.
Oo afartii oday ama labadii oday inta meel isku xirtay wax soo xuli jirtay ayaa laga gudbay, oo tiro dadkii ka badan oo qabiilkaas ka dhashay ama deegaankaas ka dhashay Ayaa loo gudbinaya.
Waa la socotaa. Waa sidaas. Waxaa kaloo kuusii dheer Sanadii 2012-kii waxa keliya la doortay baarlamaan hal aqal keliya ka kooban, laakiin sanadkani waxaa la doortay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka.
Waa fahmay.
Waa wax nagu cusub.
Waa gartay.
Ma fahantay? Waxaa kaaga sii daran doorashadii hore codeynta xubnaha baarlamaanka waxaa lagu qabtay Muqdisho keliya, laakiin maanta codbixinta waxa ay ka dhacaysaa ugu yaraan lix magaalo ku yaala maamul goboleedyada oo ay Muqdisho ku jirto.
Waa gartay.
Waa arrimuhu waa isdaba yaalaan, dirow. Ku darsoo doorashadii sanadii 2012-kii ma aysan jirin sanduuq qarsoon.
Waa gartay.
Laakiin hadda codeynta xubnaha golaha shacabka waxa ay noqon doontaa mid qarsoodi ah.
Waa gartay.
Waa arrimaha sidaa moodid maaha.
Waa arrin marka xoogaa horumar ah markaad hadda fahansiisay. Waxaa ii muuqata meeshii hore in laga yimid oo welina meeshii la rabay aan la gaarin, laakiin loo socdo.
Waa sidaas. Waxaa kaloo kaaga sii daran intaas oo hoolo inta ay socdaan, ogow amnigeedoo la sugana waa guul kale oo ay soo hoyeen ciidamada Midowga Africa ee dalka jooga iyo kuwa dalkeena ee Soomaaliyeed oo xil weyn iska saaray.
Waa gartay. Waa gartay. Waa sida waa muuqataa.
Haa.
Marka dee wax badana meesha kugu seegan.
Wax badan ilaa siyaasaddan howlo badan nagala maqnayd kowdha. Waa gartay Axmedow, waxaan rabaa marka goorma marka Soomaalidu marka ay u dhow dooran doontaa ama ay u gudbi doontaa nidaamka ah qof iyo cod?
Warniyo, horta howshaasi ma sahlana, Diro, kow dheh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maaragtay aan mar uun aragno.
Kulli adi siyaasadaad ku dhex jirtaa waa dareemi kartaa.
Ha, laakiin markaan si hoose wax kugu sheego, insha Allah Soomaaliya waxaa lagu wadaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka hirgasho sanadka 2020-ka. Waxaana maamuli doona, hadduu Eebba idmo, waxaana maamuli doona guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran.
Ilaahay Oo aad ku jirto.
Ha, marka Marka howl culusaan Lugaha la galay.
Waa Ilaahay mahaddiisa. Ilaahay ha idin fududeeyo. Maya. Maya. Markii hore waan yaabanaa. Waxaan is lahaa ninkan odaga ah oo Axmed ah oo dhinaca ganacsiga active ku ah oo aad maxaa baryahan dhinaca xagee loo jiidanaya?
Xagee loo jiidanaya? Nin horta meeshaasaa loo jiitay, kow dheh.
Meesha lagu jiidanayo Waa.
Adiguna in adeerkay waa tahay. Nin waxaan rabaa si gaar ah inaan maaragtay kaaga codsado.
fiican.
Ganacsigii ma rabo in gebi ahaanba uu meesha ka baxo.
Waa sida.
Shirkadii saamiga aniga aan ku lahaa maamulkiisa inaa iga xigsato.
Waa igu hadlaynaysaa. Mar haddaad siyaasaddii gashay ood Soomaali u shaqaynayso ood shacabka u shaqaynayso, waxaa igu ballan ah inaan dhankayga aan kaa tiiriyo wixii Horena ganacsiga waa kaaga soo horreeyay, waad ogeyd.
Waa kaa filaya. Waa si fiican.
Baryihii dambaad iiga badisay.
Waa sidaas.
Hadda waxaa leeyahay muxuu ahay loo sababto jin webi waa. Aniga hadday ii soo noqotay, anigana waxaan kaa ballan qaaday dhinaca siyaasadda inaad ka guul keento, anna aan ganacsiga ka guul keeno.
Weliba waa kii yaraa aniga aan dhalo, Ashkir la lahaa, aan u diyaarinayo inuu howlihii ganacsi wax igala wareego. War hadda waa kaasaa wadani noqday oo Daljir noqday, ciidamadii uu
Ciidamadii ku biiray. Waa raganimo.
Ha, marka ilmihii Gabadhiina waxay noqotay hay-adaha samafalka oo dadka margacayaasha wax u qabto.
Waddanka waxaa ka hagaajiyey. U qabta.
Ayay iyadana ku biirtay.
War waa hagaagsan tahay.
Marka Ilmihii markii hore aan hagaajiyey.
Ilmuhu markii hore aad hagaajisay. Qofka hagaagsan ilmihiisuna sidaasay u hagaagayaan.
Waa sidaas.
Aad iyo aadaan kugu bartay mahadinaya.
Marka adigana aniga aadaan kugu kalsoonahay, Dirow, garabkaaga Allah galo. Wixii kaa xog batana de waa kula joogaa, kaamaba dheeriba.
Waa sidaas wey. Mar walba waa isu dhownahayo. Bahalkan telefoonta iyo adduunyo iyo isgaarsiin iyo internetna waa haysanaa.
Waa sidaas.
Waan wada xiriireynaa.
Insha Allah.
Waa wada shaqaynaynaa.
Insha Allah.
Waa isla joogaynaa.
Insha Allah.
Haddaan maqannahay iyo haddaan kala maqannahay iyo haddaan isu dhownahayba, mar walba xiriirkeennu waa joogtuu noqonayaa. Wixii hataa haddaa iga batana, kulley Waxay la tahay in lagu soo yeeri doono.
Waa isla joognaa. Aada u mahadsantaha, waan kaa filayay dabcan, kulley waan imaanay.
Laakiin dhinacan maaragtay shacabka arrintan arrin muhiim ah waa.
Waa sidaas.
Waxaan anna kugu sii dadaarinaa inaad dadaalkaaga laban laabto, inaad dhinacaas aadan ka walwalin ganacsigii iyo xaafadii iyo ciddii aadan ka walwalin, oo aad aniga igu hadlayso, adna aan kugu ogaado inaad meeshaas ka mara keento ood ka mara dhaliso.
Aada u mahadsantahay. Aad u mahadsan. Aad u mahadsan. Insha Allah. Insha Allah, waa mahadsantahay.
Intaas aynoo joogto, dhegaystayaal, sheekadii Beer Raaxo.